$5,000, $5,000, $5,000, $5,000 gym lagu dhigana, $5,000. How is gonna be possible? $5,000 gym lagu dhigana? Oh my goodness.
$5,000 aan ka hadlaynaa. Waxaan kutusaa 100,000 iyo ka badan inaad geshid. Marka intii lagula cararo Turki, lagula cararo hoteelo, lagu raadiyo visa, lagu raadiyo Dubay, lagula cararo Malaysia, lagula cararo meelaha aad tagtaan oo dhan yaa aan kutusayaa aniga. Ugu dambeyn ma lagu dhaho u tag qof dietitian ah, healthy diet ha kuu qoray, exercisena samee, miisaankan dhin in lagu dhahan kutusaya. Adi adduunkan maa leedahay? Qadada maanta aa cuntay bese adduunku leedahay. Fiiri, Xamar aan waxaan ku arkay dad tujaara oo overweight, caafimaadkooda aan ogeyn, gaaskooda qaba, aan qadayn. Maanta waddankaan ku arkay caafimaadkooda care garaynayn. Yaa u shaqeysa adig? Meeqa tujaare ahaa dhintay, qaraxyo ku dhintay, yaa u shaqaynayay oo nafsadooda ka baahnaa, cidiyaha isqabtay? Meeqa tujaare ahaa oo caafimaadkii waayay oo caafimaad aan gada karin? Meeqaa diabetic ah waddankaana ku arkay? Ma ka fikiraan caafimaadkooda. Adduunka investmentiga ugu wanaagsan ee meel la geliyo waa ka caafimaadka aa gelisay. Caafimaad qof gada karta ma leh. See rabtaa inaad lacag badan kusii samaysid? Hami badanaa leedahay, lacag badanaa rabtaa inaad sii samaysid. Waa inaad caafimaadkaa ka fikirtid. Jid caafimaad qaba wax badan soo saari karo. Fiiri, meeting xitaa ma geli kartid, waa hurdoonaysaa, waa aragtay. Adiga productive ma tihid, waa lagu shaqeynaa. Waa inaad dad ka maarmi kartid, waa in aad shaqadaada boodi kartid oo dadka waxaaga xoogsan kartid. Caafimaadba ma haysid. Waa muhiim mar walba caafimaadka inaad ku dadaashaan. Caafimaad gorgortan ma galo, inaad ka shakisid xitaa ma aha. Meesha aad intaa ku bixinaysid waa inaad mar walba soo taagnaatid. Haddii kale wax yaroo hadda aad bixin lahayd, wax weyn dhulkaaga yarkaa gadaysaa, beri inta yartaa aa haysataa ku wada bixinaysaa caafimaad, sariiraa kusoo aruuraysaa, adoo wiil yaraa kaadida lagaa qaadi doonaa iyo saxarada. Haddaad hadda ka fikira caafimaadkaaga, u fakira, fiiri, educated noqo, u fakira future, u fakira future. Maxaa u fakiri kartaa markaa healthy tahay? Wax maba qabsan kartid baa haddaada caafimaad haysanin. Pointigaan ka leeyahay waxay tahay, ku dadaala caafimaadkiina. Waa muhiim inaad biyo fiican cabtaan maalintii kugu filan. Jirkaaga biyo u baahan, waa inaad bodygaaga ixtiraamtid. Sariirta eber noqonaysaa xitaa maxay taraysaa tujaarnimadaada? Wax ay kuu kordhinaysa ma laha. Ka fikira caafimaadkiina, ka fikira noloshiina, ka fikira mustaqbalkiina. Guryahan dhiseena, caafimaadkeena kama warqabno. Xabad rooti aan cunaynaa anagoo tujaara ah. Come on, ha lagu dadaalo caafimaadka. Let's go.
Qofkan finaanada looska laga sameeyey qabaa kulahaa gym 5,000 ah baa hayaa. Gym 5,000 markaa ku dhiganayno, maa 10 boos gadano, maa 10 boos gato, mase maa xildhibaan Soomaaliya isku sharaxo. Haddaa 5,000 sugaysid in gymkaa lagu yimaado, adaa talo u baahan. Cirka roobka og. Waxaa ma kuu sheegnaa qof iyo wejiga qarandigaa leh, ma 500 oo shilin Soomaaliya mise 5,000? Wuxuu maxaa kaa qaldan adiga? Soomaali baa ka sugaysa inta 5,000 ku keento inay gym ku dhigato. Oo dadkan oo caafimaad qabaane, ama gym caadiyo oo dadka caadi dhigan karaan keen meesha, ama nagala tag. Waxaan dhataqda aad meesha la imaanaysid 5,000 gym kare. Adiga horta kaale, see wax kaa yihiin? 5,000, 5,000 markii gym lagu dhiganayo adduunka xataa loogama, adduweynaha xataa loogama dhigto, xataa $100 loogama dhigto adduweynaha, $50 baa u yar. Dadkan baa la dhici karaa baa maqasha adigu si u muqlaysan yahay day waxaa la laabaniyo.
Mofid waayadan waxa uu ka hadlayaa isagoo niyad ahaan jecel, yacni waxaa jirta xaqiiqda dhagihinaya amaahay waa idiin sheegaya. Xaqiiqda jirta waxa waaye, qofka hadduu ku sheeka noqdo saaxiibo high level ah oo uusan marna la kulmin saaxiibo normal ama easy level ah ama third level ah ama dad nolosha la dagaalamaya, hadduusan la kulmin, uusan la sheekaysanin, waaqiciga iyo wacyiga ma fahmaya, mana la soconayo. Brother, walaalkay Mofid, waxaan ku leeyahay, si aad u fahanto waaqicigaad ku nooshahay, fadlan la daris marka hore dadka socialka aad ku nooshahay, basic levelada ay ku kala nool yihiin. Then waxaad fahmaysaa materialka aad haysid meesha looga baahan yahay inaad u iibgeyso. You understand me, my point? I think waxaan u malaynayaa bulshada dadka badan way kasoo wada hadleen. Waxaa kasoo hadlay Captain Bara, Bal inala dhegeysta waxa uu Kabtan Baara ka dhahay markii la yiri $5,000 aad gym ku dhiganaysaa, reactionkiisu muxuu noqday? Bal inala dhegeysta.
5,000 oo gym lagu galaayo, $5,000.
Macnaha 5,000 iyo kala saar, brother. 5,000 iyo kala saar yani. Ani 5,000 haddaa maqal madaxwereer waa imaanaya. Kunka caadiga maan ka bilaaba shilin Soomaaliga?
Maya, maya, dollar Maraykan.
Lacag gaaleed.
US dollar, US dollar.
US dollar, 5,000 oo dollarka Maraykanka.
Exactly, bro.
Marka baabuur maa lisiihaa?
May.
Baabuur maa ku jiro?
Waa fahmi laana.
May budacad maya?
Xubka wallahi xubka laga dhigaa miya? Ma aqaana, fahmi laasana.
Isku tag abuma $5,000 horta fiiri, wax markii la dhahaa lacagtaasaan dhiibaa, waxyaabo kaloo extra inuu jiraa macquul.
Exactly, gym $5,000 oo la sheegay.
Kistarada kaas waay.
Hal bilaa lagugu diyaarinaa, waxaa laga dhigaa Coca-Cola, caag Coca-Cola caadi.
Aniga?
Ah.
Kooka oo maxaa noqonaa?
Coca-Colada gasaca.
Maya.
Dhalada.
Gaab ma aho ma kooko gaab ma aho ya.
Boqolisteelka laga dhigaa.
Ya.
Boqolisteelka camal gym 5,000 ay kasoo baxday ayada.
Ah, 5,000 aa laga qaadaba weyna socotaa, ma suuxin ma aho.
Absolutely, waxaa la yaab leh dabcan inuu yiri yani gaari maa la isiina. Okay, ma la yaabani, balse wacyiga markaas isaga uu ku nool yahay ah waxay ku adag tahay in $5,000 la yiraahdo gym aa lagu dhiganaya. Dadka qaar iyo dhalinyarada qaar oo Muqdisho ku nool waxay struggle kula jiraan $15-ka, $20-ka ilaa iyo $30-ka aan badiyo gymka lagu dhiganayo ee bilaha ah. Dabcan qof struggleka kula jiro in $30 bishi uu bixiyo, ma kula tahay inuu $5,000 bixiyo? Taas waxay u baahan tahay daraasaad ah inuu qofka waaqici noqdo. Hadduusan waaqici ahayn, absolutely waxaad out of market a noqonaysaa. So how you gonna be inaad noqotid yani basicgaaga, inaad standardkaaga, inaa yani aad ku fadhiisiso shaqadaada, maxay kaaga baahan tahay? Absolutely. Okay, tala ahaan walaalkay, markaan tala ahaan ku siiyo, waxa aniga ila haboon waxay tahay dadka loogu talagalay in ay adeegaas helaan. Ma ku dhahaya Muqdisho kuma noola, absolutely way ku nool yihiin, laakiin waa dad noocee ah? Markaad xayeysiintaada samaynaysid, waan ku arkay, haddaadan kan awoodin kan aad awoodaabaad tiri, dadkii waa kala level garaysay. Laakiin marka hore dadku hadalhayntaada bay noqonaysaa in ay saameyn ku yeelato the low life dadka ku nool. Okay, so marka wacyigelin qaab noocee markaa u baahan tahay baad isdhihi kartaa markaad rabtid inaad soo bandhigtid qofka Soomaaliga ah high levelka asagoon gaarin uu jecel yahay inuu sheegto, high levelka inuu ku noolaado jecel yahay isagoon gaarin, balse kaliya waxaad leedahay diblomaasiyiinta, markaan af Soomaaliyeeyo dadka siyaasiyiinta ah ee dowladaha ku jiro ee overweight-ka ah, ma mention gareynayo, laakiin exactly xildhibaanada dad badan baa u baahan oo weliba xataa materialkaaga expensigooda ka bixi karo. Haddaa 5000 tirahdid, haddaa 10,000 tirahdid, awoodi karo. Dadkaas xildhibaanada, wasiirada, hay-adaha, dadka high basica ku nool, high level dadka ku nool baa waxay aada ugu baahan yihiin systemka aad hayso. Markaan kaftamo, waxaa meesha ku jiray oo post uu soo dhigay, sida aan geeskan kusoo qaadan doono, walaalkay Cabdinaasir Sola, Cabdinaasir Ismaaciil Sola. Absolutely kaliya ma dhahayo walaalkay, halkaanaan ka salaamaya, waa macalinkeyga qaybta marka la yiraahdo Solar Portal. Waxaan ku jiray dadkii uu meesha IT-ga kaga faa'iideysan jiray.
Soomaalida waxay aada u necab tahay inuu qofka bandhigo qofka wax u faa'iideeyey, asagoo high expert iska dhigaya, laakiin one day qofka wax ii faa'iideeyo inaan u mahad celiyo kama xishoodo. Cabdinaasir Ismaaciil Sola, macalin, halkaan aan kaa salaamaya. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad oo mahadsan tahay. Levelkii aan markaa istaagsanaa IT-ga iyo levelkaan maanta istaagsanahay intaan kaa faa'iidaystay. Soomaalidu waxay tiraahdaa, haddii aadan awood u lahayn ruuxii wax kuu faa'iideeya inaad siiso 100 halaad, waxaad ka sheegi kartaa 100 geedoo kala duwan. Waa Soomaalidii hore, balse Soomaalida maanta oo aan aniga wacyigeyga ku jiro, haddii aan 100 geela ku awoodi waaye, 100 geed ka badan aan haystaa, 100,000 followers oo idaawanayso baan hortooda waxaan kaa leeyahay waad mahadsan tahay. Taa markaan kasoo gudbo mahad celinta ah, Mofid aan usoo jeesto. Dabcan waad aragtaa dhalinyarada social mediaha dhan isla wada qabsaday. Haddii ay ahaan lahayd yarkan Nairobi ila joogo dabcan, oo asagana dee aad garanayso, la yiraahdo Yaxbul, oo dabcan isagana dee ma garanaysaa kaftanka qayb ka soo qaatay, iyadoo filan waa la noqotay in $5,000 gym lagu dhigto. Bal isagana muxuu naga yiri?
War aniga ninkaa dhalinyarada shaqadiisa iyo gymkiisa kama soo horjeedo. Waxaa leeyahay keep going. Ee midda laisku hoosta waxay tahay 5,000 $5,000 gym qofku dhiganaya male. Qof kasta dukaan buu furan lahaa ama meel shaax. Ee ninkaa waxaa leeyahay waxaan qiimo dhimis ku sameeyay, haddaa xataa 1,000 dhihi leed micna ahaan leed. Midda kale, shukulaato xuna buu wuxuu kaaga dhigayaa 80 nooc. Wuxuu ku leeyahay tan waa shukulaato $30 lagaday, xaggee lagu arkay? Cunno xun oo kuu qoriyaayo $200 ku cunaysid. War dad baana saddex quti xataa cunno cunin. Niyo adiga fiiri, niyo adiga horta keep going, hore u socon kulaynaa, laakiin waxaa naga cuntaa cunnada $200 lagu cunayo iyo shukulaatada 40-ka doolara iyo gymkan shanta kuna naga cun. 5,000 wallaahi hore aan kuu sheegay oo bilaahi oo tallaahi carwooyin baa furan lahayn. Haddii 5,000 qof kasta carwo furan lahaa iyo laba gaari gadan lahaa, mid xamuula iyo mid uu ku raaxaysto. Horta naga cun waxaa niyow, see wax kaa yihiin?
Ka xanaaqaya waana ordaya. Mofid ba haddaan soo xasuusto, $5,000 i hor taalo, $85 chocolate i hor yaalo. Absolutely. So the same price oo this chocolatekan ay tahay waa inaan helnaa iyadoo ka raqiisisan haddii la heli karo. Adduunku third level waaye: low level, medium level and high level. Dabaqada hooseeya, dabaqada dhexe, dabaqada sare waa lagu wada nool yahay. Okay, dad baa intay dhulka inay ku noolaadaan diideen bay rabaan on the sky inay ku noolaadaan. Limitkooda gaarsiiyey. So laakiin priceka adiga aad sameynaysid, you can do, xur baad u tahay, waad samayn kartaa. Kaliya inaad noo kala daaqadaysid, category inaad noogu kala samaysid. Today markaad ka hadlaysid, haddii aan ciwaanka horeba ka arko the boss offer, markaan arko, absolutely pagekaas waa laaba. Waxaan imaanaa the medium level or the low level, then kadibna waxaan isku dayayaa inaan ka faa'iidaysto. Dabcan asxaabteyda qaaliga ah, taas waxay ahayd inaan reaction ka bixiyo waayadan waxyaabihii laisaga daba dhacayay ee ahayd waxaa socoto wax la yidhaahdo $5,000, $5,000, $5,000, $5,000 gym lagu dhigana. $5,000, how is gonna be possible? $5,000 gym lagu dhigana? Oh my goodness, no. Qaabkeed qofka ugu sharixi kartaa isagoo macmiilkaaga ah kana ordin offerada aad bixinayso? Haddii macmiilkaaga ka ordo waxyaabaha aad bixinayso ee offerada ah, asagoo u fahansan inuusan awood u lahayn, uu u arkayo dabaqad ka sarreysa inaad usoo bandhigtay, uusan garanaynin macmiilkaas dabaqadiisa inaan weli lasoo gaarin, waxaa lumaya macmiilada kula xiran ee shirkadaada. Haddii aada lumiso macmiilka shirkadaada ku xiranna, Waxaad luminaysaa hankii aad ka lahayd shaqada maanta aad bulshadaada u qabanayso. Ka shaqsi ahaan, Si Naxariisle Vlog ahaan, ama aniga ahaan, Cabdiraxmaan Si Naxariisle ahaan, in shaksi dhalinyaro ah uu maantay focusku uu dalka ka lahaa lumiyo, waxay noo tahay ka dhalinyaro ahaan, codka markaan u hadlayo, in berri dadkii ku dhiiran lahaa shaqooyinka ama tartan kula geli lahaa inay ka niyad jabaan. Si aysan iyaga uga niyad jabin, waad inaad offerada macmiilka aad daaqado u kala yeesho, si categoryga qof walbaba levelkiisa aad ugu sharaxdo. Haddii maanta boss la taagan yahay, boss level, medium level, low level, then kadib qofku wuxuu kala fahmayaa meesha uu asaga nolosha ka taagan yahay. Haddaad qofka u sharaxdo, asagaa choose garaynaya noloshiisa meesha uu ka taagan yahay. Aad iyo aad oo mahadsan tahay daawashada fariinta aan kugu talagalay Mofid aada ila daawatay iyo dhammaan asxaabteydoo dhan. Muuqaalkan ugu talagalay inaan reactionka oga bixiyo, anigoo doonaya markaa inaan idinkeega jaahil bixiyo aqoon ahaan qaabkan u aaminsanahay. Waxba saameyn ma sameynayso qof walaalkeen ah inaan waqti iyo dhaqaale aan ku bixiyo anoonan cilmi ahaan u daraaseyn inaan halkan ka soo caayo. Waxaan idinkayga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.